Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, xilli uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in aan loo dulqaadan karin duqiimaha xoogan iyo barakacinta laga wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa si deg dega ula hadashay maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay cambaareen usoo jeediyeen, waxayna tilmaameen in si deg dega loo joojiyo dhibaatada ay maamulkaasu ka wadaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya, xilli kooxaha Al-Shabaab guud ahaanba laga sifeeyey in ka badan 80% Hirshabeelle iyo Galmudug, waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Qodobo kale oo caalami ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxay la qayb qaadan doona, hadduu Rabbi idmo, saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa. Gooniyow, haddii aan ku horeyno, in dhawaalaba way soo jiitamaysay xaaladda magaalada Laascaanood. Haatan maxaa ugu dambeeyey? Maraykan baa ka hadlay, Muuse Biixi wuxuu ku adkaysanayaa wadahadaladii, garaadadu waa ay diideen, hawshu waa isdhex dabaalanaysaa.
Horta Fargodow, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi iyo SSC way kala guuleysteen. SSC waxay ka guuleysteen Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa, sababtoo ee 2 isbuuc oo dagaal ah oo aan wax natiijo laga gaarin, magaalada Laascaanood oon la gelin, maxaa la yirahdaa, garaadadii oo is adkeeyo dhexda marada ku xirtay iyo guuldaradii isdabajooga Muuse Biixi soo gaartay, waxaa la dhihi karaa way ka adkaadeen. Maxaa la yirahdaa, beesha Dhulbahante waxay ka adkaatay Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa. Marka waxaa la leeyahay maadaama ay wadahadal ay soo bandhigayso Somaliland mar mar ka dambeyso, uu sheegay in deegaanka Yagoori wadahadal lagu geli doono, SSC iyo garaadadeedana waxay dhaheen ma jirto waxaas, wax wadahadal la geli doono Muuse Biixi Cabdi iyo arrintiis.
Weliba Garaad Jaamac maanta ka
Weliba Garaad Jaamac aad buu arrinta uga hadlay. Wuxuu yidhi wax ka jiro oo Muuse Biixi Cabdi arrimaha uu sheegaya kama jiro. Anagu ilmo ma nihin, caruur ma nihin, xoog baan kugu dilaa, waan ku duqeynaa, xoog baan kula wada hadlaa, xoog baan kugu haysanaa, wax la yidhaha horta ma jirto arrintaas. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan u malaynaa inuu ku fashilmay. Hadda ka horna dhowr mar ayuu barnaamij ku fashilmay. Ninkan sidiisaba inta badan wuxuu isku dayaba way fashilmaan. Marka waxaa la dhihi karaa SSC guul ayay ka gaareen, sida ayaga ay rabeenna way dhowdahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka hadlayna, wuxuu sheegay in SSC loo daayo go-aankooda iyo arrimahooda. Wuxuu sheegay anagu Somaliland 30 sano ayaan ka daba ordayno, dhehaynay warsaan ma aha ee ka jooga. Marka wuxuu yidhi haddaa anagu madaafiic qaadan lahayn, maxaa la yidhaha, aan ku garaaci lahayn meeshaas, aan kuma raadin, yidhi anaga xal meeshaas xal kamaan raadin inaan madaafiic Somaliland ku garaacno, laakiin xal waxaan ku raadin wada hadal iyo walaalow. Marka SSC waxay u baahan inuu yidhi in lagu garaaco madaafiic xal ma ah inuu yidhi. Waxaa xalka ku jira walaalow iyo wada hadal. Marka haddii wada hadal la waayo, SSC go-aanadeeda waa in macnaha loo tixgeliya oo loo qiimeeya. Haddii dhici weyso, soo maaha, wuxuu yidhi intaan ka badan uma dul qaadan karno waxa ka dhacayo iyo shacabka barakacayo iyo dhibaatada dhexayso iyo madaafiicda lagu garaacayo. Waxaas waxaan u dul qaadan karno waqtigan kadib ma ahinu yidhi Xasan Maxamuud.
Arrintan markasta uma muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Gooniyow in ay faragelin toos oo mid ciidan ay ku samayn doonto haddii uu Muuse Bixi kusii adkayso xaaladan ah qasabka ah.
Marba haddii lagu dhahay anagu ma dul qaadan karna intaan ka badan, aan faragelin toosa ku sameyne, wax walba ee awoodeeda ahna way isugu geynaysaa, sababtoo ah waxay dhaheen waqtigii anaga aan dhehayna waxa la xiriyo oo wada hadal hala galo oo arrinta xabad iyaan lagu raadin, xalka iyaan lagu raadin aan dhehayna, way kasoo gudubtay. Waqtigan kadib haddii wuxuu dhahay wada hadal iyo arrinta wax lagu xalin waayo, anagu kama aamusi karno, banaanka ayaan iskeenaynaa. Marka hanjabaad culus culusaa loo diray Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo hanjabaad u diray dowladda Maraykanka. Waxay u sheegtay in 200,000 ay ka qaxeen magaalada Laascaanood, taasoo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee macnaha gararratada ah ee maanta magaalada banaankeeda lagu celcelinayo, ee haddana wax nooli wax cunaan ayn haysan, oo dhibaato fara badan magaalada kala kulmo, baqaaradii iyo raashinkii ay xiran yihiin, oo qofka taga madaafiicda kusoo dhacayso. Waxay dhan waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha. Tukaraq waxaa u fadhiyay ciidamada Somaliland oo saad hadduu dhanka Puntland ugu imaan lahaa halkaasay u taagan yihiin. Marka waxaa waaye dadka shacabka ee reer SSC waa la cunuqabateynaya, laakiin waxa waaye dadaal ayay sameynayaan shacabku, jeebkooda ayay isku tashanayaan xagga dagaalka iyo xagga maxaa la yirahdaa cunada iyo wax walbaba jeebkooda isku tashanayaan si ay isku farsameynayaan. Laakiin markaan wixii ka dambeeya isfarsameyntu way soo daciifaysaa. Dadkas waxay u baahan in loo gurmado, hay-adaha caalamka iyo meel walba loo gurmiyo. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in gargaar loo wado SSC, qofka hor istaago waxay dhaheen tilaabo cad ayaa laga qaadi doonaa. Xataa Muuse Biixi Cabdi waxay sheegeen inuu cunaqabateyn la saari doono hadduu ka daan waayo go'doominta SSC uu ku hayo.
Waxaa jirta barnaamij aan hadda ka hor ama war aan halkan ka shaacinay oo ah In madaxweynaha maamulka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, in diyaarad helicoptera lagaga qaaday magaalada Hargeysa lana geeyey dalkaasi Jabuuti oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay Muuse Biixi oo dagaalkii kowba ma joogo, waa in yacni qoladan lugta la mariyuu leeyahay, cagta la mariyo.
Wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu yidhi annagu dadka reer SSC sidii Siyaad Barre u duqeeyay reer Somaliland oo kale umaana duqeyn. Marka wuxuu yidhi dad baa waxay leeyihin oo sidii Siyaad Barre camal u gumaadaya, weli waxbaan xeerinaynaa uu yidhi. Wax aan samaynaba ma jiraan. 450-ka dhaawacantay iyo 75-ta dhimatay, micnaha waxba ma waxba kasoo qaaday in eberta Waxba kama soo qaaday.
Waxba kama soo qaadin.
Marka wuxuu yidhi annagu sidii naloo xasuuqay oo Siyaad Barre iyo qoladiisa ay noo xasuuqeen umaana xasuuqin reer SSC. Waana u turayna, waana shacabkeeni. Marka haddii shacabka madaafiicda lagu garaacay oo gantaalada arkaysa nimanka Somaliland ciidankeeda ay soo bandhigayeen oo dabada laga gelinayo bahalka qoriga laga gelinayo, inta ay ka badanna macnaha lasii daynaya oo maalin walba meesha 20 iyo 15 iyo 18 loo qaybinayo, haddii la yidhahdo magaalada waa u turayna, bal ka waran taas?
inta inka badan,
Aqli maa. Isbitaalaadkaa la dumiyey oo dad dhakhaatiira ku dhintay, waxaa la dumiyey iskoolaadkii, waxaa la dumiyey kaalimihii shidaalka, waxaa la dumiyey meel walba oo gargaar ay dadka shacabka ay ka heli kareen ayaa la dumiyey. Marka wuxuu leeyahay annagu weli wax maana duqeynin waxbaa shacabka ayagaa lasoo weeraraa yiri. Somaliland ayagaa maalin walba lasoo weeraraa, waxba ma weeraraan.
Gooniyow, waxaan rabnaa inaan dalkaasi Jabuuti aan ku noqono. Jabuuti horta dad shacaba waxaa degan aad u wanaagsan, dad qalbi wanaagsan oo maxaan ku dhahay Soomaalinimada jecel. Anu waan aqaano, saaxiibo fara badan baan ku leeyahay oo ma garanaysaa wanaagga jecel baa degan, waa dadka shacabka marka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Laakiin Madaxweyne Geeli xataa uma roona dadka reer Jabuuti ee dadka shacabka xataa uma roona.
Sax waa.
Marka dhibaatada jirta Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa waxay ka qayb qaadatay ee dagaalkii, maxaan ku dhahaa, iyo lagu baadigoobayo xornimada dalkaasi Jabuuti.
Aad iyo aad.
Oo xataa waxaa jirta marka taariikhda dib loo akhriyo dad Soomaaliyeed oo markii la tirinayay la geeyey inta Soomaaliya laga raro oo lagu qaaday diyaarada iyo baabuur ayaa Jabuuti la geeyey si loo dhaho dadkan waa dad Jabuutiyaan oo dee waxay gaadheen dee nisbadii, ma garanaysaa, Ha loogu ogolaan lahaa.
Jabuutiyana. Loogu ogolaan lahaa.
Marka Ismaaciil Cumar Geele mucaaradka dalka Jabuutina way ka hadleen oo waxay tilmaameen inuu dibindaabyo ku hayo. Soomaaliduna waxaa la yidhaahdaa oo la tilmaamaa hadduu ereygu soo noqnoqdo ama wuxuu soo noqnoqdo waxbaa ka jira. Marka Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada intaa la eg oo ummadda Soomaaliyeed la dabacsan yahay maxay tahay? Waa su-aale.
Ismaaciil Cumar Geele horta nin dadka Soomaaliyeed u turaya ma ah. Somalilandta oo hadda saaxiibka ka dhiganayo wuxuu ku leeyahay dagaal hadda koow yahay, waxaa waaye horta danta uu ka leeyahay ka badan. Waana ku sheegay Ismaaciil Cumar Geele Soomaalinimo ma rabo.
Ma shidaalka meesha ku jiro quutaraynaya talo?
Wuxuu rabaa in horta Somaliland inay xor noqoto ma rabo. Dal kale oo magaca Soomaaliyeed ku hadlo oo go'a asaga ahayn horta ma rabo. Somaliland marka waxay umalaysaa inuu Muuse Biixi waxay umalaya in waxa uu la waday ninka la yidhaha Geele in Soomaaliya kala tagta ayuu rabaa oo isku rafaado, dagaal isku disho oo maxaa la weligood israfaadiso. Marka danta uu ka leeyahay reer SSC in la garaaco dadkii wuxuu ka dhadhicinaa in la xasuuqay reer Somaliland hadda ka hor, jaaniskii ay ku aarsan lahayeenna reer SSC inay hadda haystaan Somaliland. Marka wuxuu yidhi gantaale iyo hub iyo waxaa rabtaan anaa idin siinaye, aarsada oo dagaalka wada. Ma fahanteen? Jaaniska qoladii soo gashaba meesha ku laaya. Marka saanad military iyo hub iyo wax walba anaa idinla taagan leeyahay. Diyaaradda helicopterka marka lagu qaadayo waxyaaba badan laga soo dhaadhiciyay. Waxaa ka mid ah in macnaha iskaashi weyn ee Jabuuti ay la gelayso, wax walba u baahda hiil iyo hoona ay la taagan tahay. Xuduud maadaama ay leeyihiin, ciidamada lasoo gelinayo lama ogaan karo, hubka lasoo gelinayo lama ogaan karo, wax walba u baahato oo tasiilaad ah fartaa lagaa saari doonaa. Laakiin nimankaas SSC la yirahdo yaysan cagahooda isku taagin. Marka SSC wuxuu rabaa ayaga naftikooda inay dagaalamaan oo Somaliland ay ka fashilanto gooni isutaagga ay raadinaysa. Qorshe kalena meeshuu ku jiraa. Waxaa kaloo meesha ku jiro in dagaalka sida aan kuu sheegay shabaabka lagula jiray, dowladda Soomaaliya maadaama hadda ay dhaaranaysa hanjabaad u diraysa Muuse Biixi inay dagaalkaas ka qayb qaadato oo SSC ciidamo usoo dirto.
Oo xagga ay ku jeediso.
Ha, xagga kasoo jeediso, shabaabkuna ay soo kabsadaan oo dhaqaalo fara badan loo diro. Wadamada shabaabka biila waxaa ka mid ah Somaliland, Jabuuti, nimanka la yihahdo Imaaraadka, Masar iyo Qatar.
Qatar.
Waa dadka micnaha biilo, maxaa la yirahdaa, nimanka la yirahdo shabaabka dadka dhaqaalaha ku bixiyo oo inay meesha ka tagaan aan rabin waa dadkaas.
Niyow, laakiin waxaa la isweydiinaya arrin ah ee Qaramada Midoobay, sidii aan warbixinteennii hore ku sheegnayba, 150 milyan bay heleen baa layidhi. Lacagtaas waa lacagta ay dadka Soomaaliyeed canshuur ahaan uga qaadeen miya iyo waxay zakawaadku ugu magacaabeen?
Boqol iyo kontonkaas milyan lacago kale ayagu ay siiyeen oo caalamku siiyaa jiro shabaabka. Waa 150 milyan shabaab Soomaaliya dadka masaakiinta oo caanuleyda 150 milyan lagama dhex heli karo. Dowladda Soomaaliya canshuur si joogta u qaadaan 150 milyan helin, laakiin lacag ay dadka shacabka ka qaadeen meesha ku jirtaa. Lacago kaloo carabaha iyo wadamadan reer galbeedka ay soo gudbiyeenna way ku jirtaa meesha. Marka 150.
Milyan lagu sheegayo, 50 milyan oo kamid a hub ayaa lagu iibiyey dheheen. Hubkaasna Yamana laga soo iibiyey dhammaantiisba. 100% Yamana laga soo gado hubkaas. Marka hubka Yaman Shabaab u yimid.
Oo Shabaab u yimid marka.
Hubka Yaman laga soo gadaya ee Soomaaliya soo gaaraya maalin walba maxaa lagu ogaan waaya? Bal fiir siyaasadda meesha laga ciyaarayo. Caalamka iyo Carabta inay la jiraan aan kuu sheegaa. Hub kasta oo kasoo degay Yaman laga soo gado Soomaaliya toos u soo gaaraa. Xardheer waa laga haystaa. Muqdisho dowladda haysato. Marko dowladda haysato. Baraawa way haystaan. Kismaayo waxaa haysta Jubbaland. Bal adigu Shabaabay Garacad iyo dhankaas iyo maxaa la yirahda Boosaaso waxaa haysato Puntland. Berbere waxaa haysato Somaliland. Marka intee Shabaabay wax kala soo degtaa? Bal horta inaad isweydiisaa fiican. Hubka 150-ka milyan, 50 milyan oo kamid a hub iyo tasiilaad ay ku baxdaa la yiri. Boqolka kalena ayaga iyo waxay ku baxdaa iyo mushaaraadkooda iyo maxaa la dhahaa ciidamada u dagaalamaya iyo mintidiinta ah mushaarka ay siiyaan. Marka intaasoo oo dhaqaale ah iyo intaasoo hub ah, Soomaaliya maanta burbur ku jirto oo maanta islaamaha masaakiinta ah 50-ka door iyo 100-ka door aan heli karin, 150 milyan laga aruuriyo oo door misladaadi. Miisaaniyada dowladda xataa waa laga waayay 150 milyan inay ay hesho, iyadoo eelaboorka canshuureyso oo canshuureyso dekeda oo maxaa la yidhahdaa meel walba canshuureyso. 150 milyan ma soo saari karto oo gobolka Banaadir canshuur ka qaato. 150 milyan oo doolar bil kasta ma heli karto. Marka meesha waxaa laga sheegaya siyaasad weyna ku jirto. Siyaasaddaasna dad badanaa isku daba jiro, reer galbeedka naftikooda ku jiro, Africa iyo Caraba ku jirto. Marka waxaan waa waxa la isku qaldaayo ninka la faragodow.
Soomaalidu marka maxay la fahmi lahaayeen qorshahan?
Soomaalida qorshaha waxay la fahmi laayihiin, dadka fahmi lahaa hogaanka ma hayaan. Dad baa hogaanka imaanayo 4 sano waxaa leeyahay suudkiisa xirana, dhaqaalay soo baxa wadanka, wixii yarka wadanka ku laabta maahane inta kale jeeb ku shubana. Dhowr daaradoo ka taag, Kenya ka taaganaa, Imaaraad ka taaganaa, Masar ka taaganaa, wuxuu ka taaganaa Turkiga, meel walba ka taaganaa. Marka hadhow waxaa leeyahay madaxweynaha waa saliim, waxba ma sameyninba. Madaxweynaha waa nadiif.
Hadda waxaa jirta, waxba magac dhibi mayno, nin ra-iisul wasaare waxaa jirtay ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare yaa waxaa jirta meeshan looga yaqaano oo bildhiyada ugu waaweyn magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayay guuleyihiin. Waxaa lagu leeyahay ninka ra-iisul wasaarihii hore ee hebel baa iskale. Waa guri dee waa balaayiin dollar ay ku baxday.
Waa aad iyo aad.
Marka dadkii xaggan bahashi loo soo rarhayaa, dalkaagii nabad ka dhig oo dalkaagii waxgeliba meesha kuma jirtaad leedahay.
Dalkaada haddii wax dalka haddii wax geliyo, horta waa laisla ogaanaa. Oo haddii magaalada Muqdisho ama Soomaaliya gudaheeda wax ka dhisto, hadda wasiir Beyle oo arkaysa laba bilooyinka dhan lasoo dhaafay aa lagu dhagnaa. Wuxuu yidhi aniga dhaqaalo oo wasiir Beyle markaa aniga aan xilka qabanaya, Xasan Cali Kheyre xukuumadda asaga ra'iisul wasaare u ahaa, wuuna suu keenay yeerow dhah. Waxay dhaheen oo yidhi nin walba hantida uu leeyahay buuggaas ha ku qoro. Hantidii uu leeyahay waa la diiwaangelinaa, buugga waa inuu ku qoraa. Hantideeda meeshaas ku qoro yidhi. Guryo iyo waxaan iyo hanti aanan lahayna mar hore aniga aan shaqaystay. Hanti aan maanta aan dowladda Soomaaliya ka dhacana ma jirto. Marka wuxuu yidhi waa dowladda ugu horreysay ee qof walba ay shaqo siinayso hantida uu leeyahay ka qortay. Waa wuxuu yidhi weligay ma arkin oo dowlad saas ra'iisul wasaaraha saas sameeya, weligay ma arkin oo Xasan Cali Kheyre ka hor. Marka wuxuu yidhi dowladda nabad iyo nolol isla xisaabtana ku jirta, aniga dhaqaalahaygana waan qoray. Haddana waxaa laleeyahay dhaqaala Hargeysa guri ka dhistay, intaa wax ka dhistay, waa lala daba taagan yahay dhah. Marka dadka wax dhistay waa la ogyahe, hala raadsadoo yidhi. Marka horta dadka siyaasiyiinta ah haddii localka gudaha wax ka dhistaan waa la fahmaa. Hadda inta ra'iisul wasaare hore ayaa maxaa la waddankan Kenya wax ka dhistay, ra'iisul wasaare kalaa wax ka dhistay oo hadda sheer meelo badan ku ah. Marka waa sidaa sheegaysay, dadku waxay isku dayayaan inay hantidooda ku qariyaan, meelo kalena ay geliyaan ama dad kale u sameeyaan oo dhahaan idinkaa madax nooga ah ama wakiil nooga ah, hantidan ay qaataan. Marka dadkii fahmi lahaa oo Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto iyo maxaa la yidhahdaa sirta kusoo socoto iyo Shabaab dadka ku fangareynayo iyo dagaalada qorshaha laga leeyahay, dadkii fahmi lahaa Baabi'inta lagu hayo xilka maysan qabanin.
iyo baabi'inta lagu hayo.
Ma fahanti? Marka nin walba waxaa leeyahay 4 sano joog, jeebkaada wax ku shubo, iska tag. Mid kale imaanaya, 4 sano joog, jeebkaada wax ku shubo, iska tag. Marka nin walba halkaasuu kasii dhaqaajina. Ninka hal mar qabtana mar labaad looma soo celinayo. Waa in qof dhex galaa ama laba waqti kadib oo helaa. Hadda Xasan Sheekh oo kale Farmaajo la dhex geliyay. Hadda Xasan Sheekh markuu dhamaysto wuu tagaya, qof kalaa soo baxaya, mid kalaa lagu tuura ama cusub ama Farmaajo lagu soo celina ama mid kale lagu soo celinaa. Nin jahwareer galay oo 4 sano ama 5 sano kasii maqnaa siyaasadda haddana dib lagu soo celinaa.
Ma fahmayo marka.
Si oo uu haddana la qabsi kale u sameeyo. 4 sano waxaa lagu wareeriyay maamul goboleed, madaxweyne cusub, kansan muddo kororsi, hebelow hebelow. Markaasoo ila meereysa ku dhamaanaya 4 sano. Hadhow wuxuu leeyahay 4 sano way ugu yaraatay, hal sano ama 2 sano ha lagu daro. War ma jirto, laguma dari karo. Hal sano isjiidaa la galaa marka.
Buuq buuq.
Buuq buuq meeshaas 5 sano ku cunaya sida Farmaajo hadda ku dhamaysta. Marka wadankan waxaa waaye horumar lagama rabo. Shidaal uu leeyahay, wax soo saar uu leeyahay, qudaar uu leeyahay, xoolo nool la dhoofiyo uu leeyahay, hanti uu leeyahay. Laakiin dhibaatadaas horta waxaa looga reyn karaa oo looga dhamaan karaa horta in Shabaab wadanka laga saaro. Shabaab marka wadanka laga saaro oo laga cirib tiro, wax Shabaab la yiraahdo la waayo.
Dowladda halkaas meeshaas imaado, horta Xasan Maxamuud dowladdiis waxay ku guuleysan doontaa, sida ay la tahay, in Shabaab ay waddanka saari doonto.
Laakiin hadda soo ma mudanaya inay dagaalkii ay si caadi u wadin?
Dagaalkii haddee waxaa qaboojiyay oo saan ku sheegay arrinta Laasacaanood, waana looga dhigay mashquula looga dhigay. Shabaabka inay soo kabsadaan rabaan la rabaa waa siyaasadda. Siyaasadda ilaa Imaaraadka isku xiran tahay, ilaa Jabuuti, ilaa Imaaraad, ilaa Somaliland, wax dhow isku xiran tahay. Dagaalka Laasacaanood danta laga lahaa waa in lagu mashquuliyo oo Shabaabka looga mashquuliyo, si Shabaabka hub badana loo soo geliyo, ciidamo kaloo Shabaabka ay tababarayaan ay tababartaan oo dhalinyaro badan ay aruursadaan. Marka haddii iyo kow in laga rabo dowladda Xasan Maxamuud dadaalka ay wado in la fashiliyo, Shabaabkana dib loosoo kabsiyo oo ay usoo kabsadaan ayaa looga baahanya. Maalmo dhowta ilaahi magaalada Muqdisho ay dadku soo daadiyaan canshuur raadinaya. Marka Shabaabka tartiib tartiib in lasoo nooleeyo ayaa la rabaa. Marka waxaan wax hore oo u soconaya ma ahayn. Xasan Maxamuud maadaama la arkay inuu hadda Shabaabka tartiri rabo, waxaa la yidhi ha laga gaaro dagaalka Laascaanood lagu mashquuliyey. Hadda waa kan dhaaranayo, laga yaabo in ciidamo uu diro meesha la yihahdo Laascaanood, oo hadda ma fiirsan karno yidhi intaan ka badan. Marka waxaa umalaysaa in xaaladii sidii la rabay aysan ku soconin. Soomaaliyana waxaa ha ila meereyso waxaa ka dhigay beesha caalamka la sheegaya ee Xalana fadhiso. Maalin walba waxay leeyihiin kan ma ahin, inta ma ahin, intay ka qaldantahay waan ka xunna. Hadda Larry Andre, ninka la dhahayo Maraykanka u fadhiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, wuu hadla maanta. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi dagaalku waa inuu joojiyaa, waa in wada hadal wax walba lagu dhameeyaa, xabadda waa in la joojiyaa. Maraykanku intaas ma dhaafsiisano. Waxaa hadlaya intaasoo wadan oo meesha joogto oo safiiradooda joogaan, waxay leeyihin waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa, waa in la yeelaa.
Xaggan hubka hoosta ka
Xaggan hubka hoosta ka guraya. Shabaabka waxay leeyihin, ayaga waxay leeyihin Shabaabka argixisa inta samaysay, inta madaafiic lagu tuuray, insaan waa qaraxa dhici doona Bakaaraha ilaa xarumaha dowladda leeyihin oo dhaca. Marka ayaga hubka iyo dhaqaalaha siiyo magaalada qaraxay soo galaya, way ogyihiin nimanka Xalna fadhiyo, system ay kala socdaan, xiriir ay leeyihin Shabaabka. Marka waxaan wax ila meeraysay inay tahay ujeedaa in waxaa la rabaa beesha caalamka xataa way ogtahay dagaalka Laascaanood in Muuse Biixi Cabdi uu la galo. Muuse Biixi sooma arkin in la dhahayo waa lagu cunuqabateyna dagaalka jooji marka la dhaho inuu is adkeynayo, sooma arkin? Beesha caalamka waxbay ka ogtahay dagaalkaas Laascaanood, ha qorshaha socdo. Marka waa sidaan kuu sheegay, Shabaabkii oo meesha lagu celin rabo iyo Laascaanood loo diidi rabo xornimada, qorshahaas dheeraa socdo. Marka Xasan Maxamuud ha ka faa'iidaysto, SSC na ha taageero, dagaalka Shabaabna ha sii wado. Saasaa dheelaan fikirkeyga.
Barnaamijka qaybtiisii dambe ayaan soo gaarnay. Gooniyow, habka keliya ee ummadda Soomaaliyeed is leedahay way kaga bixi karaan dhibaatadan 30-ka sano soo jirtay oo ay ku midoobi karaan, ma shacabka ma siyaasiyiinta inay midoobaanba, seed maxaad is leedahay?
Horta dadka shacabka Soomaaliyeed, kan Hargeysa joogo iyo kan Jabuuti joogo iyo kan Muqdisho joogo iyo kan Jigjiga joogo, waa isku dad.
Waa isku dad.
Dhibaatana ma qabaan. Mar walba waxaa xun maamulka meesha qabanaya. Wuxuu isku dayaa in macnaha dadka shacabka aysan isdhexgelin. Wuxuu leeyahay reer hebeley inta saan waaye, reer hebelaa lagu dulmiyey, inta reer hebelaa lagu dulmiyey, saan ma ah. Dhibaato ayuu sheegayaa. Marka asagu wuxuu rabaa in jaranjartiisa oo dantiisa ku gaaro. Marka wuxuu sheegayaa qabiil hebelaa la dulmiyey, Hawiyaa la dulmiyey, Daaroodaa la dulmiyey, Isaaqaa la dulmiyey, saasaa lagu dhex wadaa baasha. Marka waxaan waa siyaasad iska macnaha mashquulis ah. Marka inta dadka shacabka horta isma dhib iskuma qabaane, siyaasiyiin midaysan oo heshiisana lama helayo. Ninka siyaasiga ah kan asaga la shaqeynayo ayuu dantiisa ka dhex weynaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre labada nin isugu dhow oo 3 sano bar isla shaqeysay ahaayeen. Waxaa laga shaqeeyay labadooda in la kala geeyo. Horta waxaa yidhi labadan nin isla socoto meel ayay gaari karaan, hadaf ayayna leeyihiin.
Aan kugu dara, Jabuuti baa kamid ahayd baa leeyahay dadka kala geeyay.
Ha, Jabuuti aa kamid ahayd, Imaaraadka kamid ahayd, dhaqaale ku bixiyeen. Nimanka hadda oo madaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ahaa aa naftkooda dhaqaale lagu siiyey. Waa la dhex galay, si baa loo dhex galay, waa la kala geeyey. Waa kii Kheyrar duur ka baxay oo meelaha ka qaylinayay, Farmaajona markii dambe waa tii la riday oo meesha laga saaray. Marka qolo yaroo isfahmaysa markii la arko, waxaa loo soo diraa balaayo kale, qabiilaad iyo saan ma ahin, waana loo socdaay, dhibaato loo soo wadaa, hadhow wuxuu rabo mustaqbalka saanuu rabaa iyo inuu adig ku dabagediyo rabaa. Iyo waxaa laga dhaadhiciyay Farmaajo, waxaa lagu yiri ninkan Khayre wuu kaa shacbiyad badan yahay, wuu kaa taageero badan yahay, hadda xukunka sii joogana aduu hadhow meesha kaala baxa. Khayrana waxaa lagu yiri ninkan 2 sano ku darsan rabaaye, labada sano ku darsada sumcadaray ku keenaysaa, maadaama aa nin Hawiyaa taa ka dhex baxa meeshan oo xilka isaga tag. Marka wax saas ma jeedaa, siyaasadda saas oo kale ayaa waxaa laiskugu waxeynaa. Labada isfahantana waa la kala geynaa. Caalamka ayaana ka dambeeya iyo wadamadan Jabuuti iyo wadamada deriskana loo soo maraa. Mar walba Soomaaliya waxaa loo soo maraa wadamada deriska ah iyo wadamada ay kamid tahay Jabuuti ugu horeysa iyo Kenya. Marka mar walba dhibaatada waxa nagu hayo waa arrintaas aan dadka aan fahamka lahayn oo mar walba siyaasadda qabto, Soomaalinimadana aan ogolayn in Soomaaliya midooda. Waxaa ka horeyso in dadka siyaasiyiin ee waxgal ah, ee wadaniyiin ah, oo wadanka wax u taraya, ee dhaqaalaha wadanka ilaalinaya, inay wadanka gartaan, in wadanka dadkaas inay wadanka qabsadaan ayaa macnaha wanaagsan. Saasaana horumar lagu gaari doonaa, Fargudow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka Nifaaqidaada oo aan ku ifinaynay xaaladaha dalka Soomaaliya waa naga intaasi. Intaan dib dambe u kulmayno midkaan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.